Inta badan wax walba waynu soo dejisanaa, waxyaabaha aynu dhoofinaa aad bay u kooban yihiin marka laga reebo xoolaha, waxa ugu badan aynu dhoofinaa.
Lacag ku dhow half a billion dollar ayaa bangiyadeena lasoo dhigtay oo dib loogu soo celiyey. Tan lafteedu waa calaamad muujinaysa kalsoonida sii kordhaysa ee shacabka iyo ganacsatadu ay ku qabaan hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland ee bangiyadu ay ku jiraan.
Qaranka constitutionkeena waxay inoogu taalla free market economy, ganacsigu inuu xor yahay. Inagoo taa ka duulayna, in siyaasaddii lagu kala hagmayey ama wax lagu kordhinayeyna in laynoo sameeyana waa muhiim.
Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa waktigiina qaaliga ah ee aad ku soo bixiseen hawshan aynu maanta u fadhino, runtii hawl qarana, muhiimna inoo ah, oo ku saabsan inaynu lafagurno wixii aynu ku kordhinayno ku kordhino siyaasadda qaran ee ganacsiga. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaa runtii aan doonayaa inaan in yar aan ka taabto siyaasaddan qaran qaabka ay ku timi. Waxaynu ogsoonahay dastuurkeenna inuu damaanad qaadayo in si loo hirgeliyo ama kor loogu qaado heer nololeedka muwaadiniinta reer Somaliland in ay dowladdu ay la timaado siyaasad ay ku hagto ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyada oo suuqeennu uu yahay suuq xora, si looga hortago in hantidu ay u noqoto mid cid keliya ama gacmo keliya ku ururto. Free market economy in la hirgeliyo. Taas waxay keenaysaa inaynu ka shaqayno wax kasta oo caqabad ku noqon kara ganacsiga sidii aynu ula dagaalami lahayn, ganacsigana u fududayn lahayn, waxa la yaala wixii caqabadana uga horlixin lahayn. Waxaan kaloo doonaya inaan xuso qorshaha qaran, qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Isaguna waxyaabaha u dhigay waxaa ka mid ah in Somaliland ay doonayso insha Allah 2027 in la helo nidaam dhaqaale oo isku dhafan oo dhinacyo badan ka imanaya in la sameeyo, ama waxyaabaha waxaa loo yaqaano diversified economy, isagoo qorshuhu sheegaya inay taasi ku iman doonto in la fududeeyo ganacsiga iyo inuu yimaado iskaashi dhaqaale oo aynu samayno. Waxaa kaloo doonaya inaan xuso Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo runtii u xil saaran qarankana u qaabilsan arrimaha la xidhiidha ganacsiga, mas-uuliyadaha saaran inay ka mid tahay horumarinta iyo kor u qaadista ganacsiga, inay ka mid tahay sidii la isugu xidhi lahaa ganacsigeena gudaha iyo ganacsiga caalamiga ah, iyo sidoo kale mas-uuliyaddeeda inay ka mid tahay inay wasaaraddu ay ka shaqayso sidii loo dhiirigelin lahaa wax soo saarka gudaha iyo sidii loogu raadin lahaa suuqyo caalamiya oo aynu wax u dheefino. Mandate-kaas oo ku xusan xeerka nidaamka xukuumadda, qodobka 37aad, xeer lambar 71/2025. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa arrimahaas oo dhan waxay go'aansatay in meesha wax ka bilaabaysa ay noqoto horta in la helo siyaasad qaran oo ganacsi oo runtii aan hore u jirin, mar rabana aan la isku dayin in hore loo sameeyo. Waxaa wasaaraddu ay samaysay 2029kii siyaasadda la yidhahdo siyaasadda ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, SMEs policy, laakiin taas waxay gaar ku ahayd un ganacsatada yar iyo kuwa dhexe, inkastoo macalasaf iyada lafteedii aanay hirgelinin ama aan la fulinin. Marka waxaanu ka fikirnay inaan sameyno siyaasad guud oo dhammaan ganacsiga iyo qaybihiisa oo dhan taabanaysa, siyaasad dabooleysa dhammaan qaybaha aynu sheegnay ee ka mid ah xilka iyo waajibaadka wasaaradda taabanaysa. Siyaasaddani faa'iidooyinka inoo leedahay waxaa ka mid ah: kow, ganacsigeena horta inuu kobco oo uu koro, inuu noqdo ganacsi la jaan qaadi kara dunida oo ganacsi casri ah, oo sidii halkan laga sheegay, agaasimaha baananka Somaliland uu halkan ka sheegay, ganacsigan wuxuu u badiyay ganacsi traditional ah oo qaabkii berigii hore aynu ganacsan jirnay baad moodaa weli in loo ganacsanayo, in markaa ganacsigeena uu horumar sameeyo. Waxay siyaasaddan ay qayb ka qaadan doontaa fududaynta in ganacsigeena iyo ganacsigii caalamku ay isku xidhmaan. Waxay qayb ka qaadan doontaa sidii aynu uga shaqayn lahayn dhiirigelinta wax soo saarka gudaheena oo aynu u badin lahayn Inaynu wax dhoofino. Hadda waxaynu ogsoonahay inta badan wax walba waynu soo dejisanaa, waxyaabahaynu dhoofinaa aad bay u kooban yihiin marka laga reebo xoolaha, waxa ugu badan aynu dhoofinaa. Siyaasaddani waxay qayb ka qaadan doontaa xoojinta dadaalada kale qaranka ee aynu wadno, oo ay ka mid tahay hawsha la xidhiidha Berbera Corridor, oo wasiirka wasaaradda maaliyaddu uu guddoomiye ka yahay guddideeda, ayay support garayn doontaa ama ay qayb ka qaadan doontaa. Waxay xoojin doontaa siyaasaddani oo wax ku kordhin doontaa howlaha ay ka shaqeeyaan guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada. Guddaasuu guddoomiye yahay wasiirka maaliyaddu, oo iyaguna runtii dadaallo badan wada, haddana ka shaqeynaysa sidii loo heli lahaa siyaasad la dhahdo siyaasad dhiiri gelinaysa inaynu yareyno waxyaabaha soo degaya, badinana waxyaabaha aynu dhoofinayno, ama waxa loo yaqaano import substitution policy. Siyaasaddan ganacsiga qaranku waxay qayb ka qaadan doontaa inaynu soo jiidano maalgashadayaal fara badan ee waddanka inay iman karaan oo ay noo iman karaan oo waddanka ay maalgashan karaan ayay qayb ka qaadan doontaa. Waxyaaba badan bay runtii nagu soo kordhin doontaa. Kulankeennan maanta siyaasaddayda hor taallaa waa siyaasad qabyo qoraal ah oo aan dhammaystirnayn. Waxaan halkan kusoo marti qaadnay dhammaan cid kasta oo aan u arkaynay inay yihiin daneeyayaasha ganacsiga ee kala duwan, hama noqdaan ganacsatada gaarka ah, ha noqdaan hay-adaha dowladda, ha noqdaan bahda aqoon-yahanka, ha noqdaan bangiyada. Dhammaantood halkan ayaanu maanta ku casuunay oo ay nala wada joogaan. Waxaan rabnaa qolo waliba iyadoo dhinaceeda ka eegeysa in wixii ay u aragto inay muhiim tahay siyaasadda in lagu daro inay ku kordhiyaan, si markaa ay noogu soo baxdo siyaasad qurux badan oo dhammaystiran, dhinac walbana maaragtay dee aan wax qabiya aanay kaga jirin. Contributionkiinu waxyaabuhu muhiimka waxaa ka mid ah qolo waliba ama sector waliba isagaa garanaya caqabadihiisa, caqabadaha hor yaalla. Marka adigoo caqabadahaaga ka duulaya inaad waxyaabahaas leedahay waa muhiim inaad insha Allahu tacala aad ku kordhisaan. Waxaa kaloo iyana xusid mudan oo kulankeenin maanta uu muhiim u yahay inaan siyaasaddan ku lafagurno. Waxaynu ogsoonahay hay-adaha dowladda kala duwan ee siyaasaday sameeyaan. Waxaan rabnaa siyaasadaha ay hay-adaha kala duwan ee dowladdu sameeyaan iyo siyaasaddan qarana ganacsigu inay isla jaan qaadaan ee aanay iska hor imanin. Waxaa laga yaabaa wasaaradda maaliyaddu siyaasaday leedahay, ka soo qaad matalan incentives policy ayay leedahay, bangiga dhexe siyaasaduu leeyahay uu maaliyad iyo lacagta ku maamulo, hay-adaha kale dowladdu, wasaaradda beeruhu siyaasaday leedahay, xooluhu siyaasaday leedahay. Waxaan rabnaa dhammaan siyaasadahaas waxyaabaha ku qoran ee hay-adaha uga dejisan inay ay ka dhex muuqdaan siyaasaddeennan qaran ee ganacsiga, inay ka dhex muuqdaan, oo hadhow markaa dowladda ay noqoto dowlad hal dhinac u wada jeeda oo siyaasaddeeda ku aadan ganacsigu uu yahay mid maaragtay dee dhinac u wada jeeda ama aan iska hor imanin. Waxyaabahan silena waa muhiim. Waxaa ka mid ah ganacsiga oo siyaasaddan ay ka hadlayso, ganacsiga qaybta ugu muhiimsan waddankeena oo ah ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Wasaaradda ganacsigu inta badan ganacsatada yaryar iyagoo liisanno ma siiso, waxay hoos yimaadaan dowladaha hoose, laakiin siyaasaddan qeyb muhiimay ka yihiin ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexba. Iyana insha Allah in fulinteedu si ay u hirgasho ay qeyb lixaadle ka qaataan dowladihii hoose, ay qeyb ka qaataan sidii loo kobcin lahaa ganacsatada yaryar ee loo horumarin lahaa. Waxayana muhiima oo ay ka hadlaysaa siyaasaddani, ay taabanaysaa oo caqabadaha ganacsigeena haysta ka mid ah maalgelintii oo mushkilado badan ay kala kulmaan ganacsatadu, waxaa loo yaqaano access to finance. Bangiyadii bay nala jooga, bangiga dhexna way nala joogaa. In siyaasaddii dowladda ee ku aadanayd ganacsigu sidee buu maalgelin u helaa inay siyaasaddan ka dhex muuqato. Waxyaabaha siyaasaddu ay taabanayso waxaa ka mid ah tartanka xorta ah iyo ilaalinta macmiilka, oo iyana muhiim ah sidii la isugu dheeli tiri lahaa in suuqeennu, maadaama suuq xora yahay, inuu jiro tartan xor ah oo xalaal ah inuu jiro, isla markaana tartankaasi aanu keenin in dhibaata ay gaadho qofka macmiilka ah, oo ay noqoto siyaasad isu dheeli tiraysa ilaalintii macmiilka iyo suuqii xorta ahaa iyo tartankii xorta ahaa.
Insha Allah, waxaan rajeynaa maanta kulankeennan inaynu arrimahaas dhan ku lafagurno. Waxaan rajeynaa inay noo soo baxdo siyaasad dhamaystiran oo ay noqoto siyaasad aynu ku naaloonno insha Allah muddo dheer, aan inooga baahan inaynu dib ugu noqonno ama in idhahno waa la fulin kari waaye. Taladaasay ku imanaysaa isu imaatinka iyo gorfayntaas ayay ku imanaysaa siyaasadda quruxda badan insha Allah. Taa markaynu dhamaystirno, waxalaala wixii talooyin aad soo jeedisaan waanu ku daraynaa siyaasadda, waanu ku daraynaa insha Allah. Kadibna waxaanu gudbin doonaa maaragtay dee haydihii meelihii ay khuseysay, dabcan golaha wasiirada oo isagoo awood leh ansixinta siyaasadaha qaran ayaan insha Allahu tacala u gudbin doonaa. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay siyaasaddan curinteedii, ugu horeeya agaasimaha waaxda horumarinta ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, maaragtay iyo waaxaha kale iyaguna caawinaya, sida waaxda sharciga, waaxda ganacsiga, waaxda diiwaangelinta ganacsiga iyo waaxaha kale, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaan sidoo kale umahadnaqayaa dhammaan la taliyaashii ka qayb qaatay siyaasaddan curinteeda ka qayb qaatay ayaan iyagana umahadnaqaynaa, oo uu ka mid yahay Master Ben oo ka mid ah isaguna maaragtay wasaaradda ganacsiga dalxiiska howlwadeenadeeda ka mid ah ayaan isagana umahadnaqaynaa. Waxaan umahadnaqaynaa Trademark Africa iyo Triple Line oo iyaguna runtii qayb laxaadla ka qaatay hirgelinta validation workshopkana qayb weyn ka qaatay. Waxaan sidoo kale umahadnaqaynaa dhammaan ganacsatadii kulankii kan ka horreeyey ee sanadkii hore aanu qabanay ee iyaguna talooyinka faraha badan soo jeediyey oo iyaguna qayb laxaadla ka qaatay ayaan umahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay kulankeenan maanta ay ka soo baxdo siyaasad loo dhan yahay, dhinac walbana taabanaysa insha Allah, ay noqoto siyaasad aynu kula tartami karno caalamka, si annaguna wasaarad ahaan marka nala weydiiyo ee maalgashadayaasha caalamku noo yimaadaan ay yidhahdaan waddankiina ganacsigiisu waa nidaam noocyo ku shaqeeya, siyaasad aanu kaga jawaabi karno soo jiidan karta insha Allah inay noqoto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaa muuqata inay gashay dadaal fara badan iyo juhd badan la geliyey diyaarinta siyaasadda qaran ee ganacsiga. Siyaasaddan waa siyaasad hagi doonta ganacsiga dalkeenna iyo ganacsiga aanu leenahay gobolka. Guddida farsamo ee soo diyaarisay waxay aad iyo aad ugu dadaaleen inay dhinac walba ka eegaan, kadib markii aan akhriyey afarta cutub ee uu ka kooban yahay siyaasadda qaran, siyaasadda ganacsiga qaran. Waxaa kow ka ah inay Somaliland noqoto madal hab madal leh hab madal ganacsi oo xidhiidhisa ganacsiga dalkeenna iyo gobolka, trade hub. Somaliland waa xarun ganacsi oo ay u baahan yihiin bulsho fara badan oo jaarkeena ah. Marinbiyoodka Berbera wuxuu inoo saamaxayaa ama uu fursad inoo siiyey inaynu faa'iido fara badan ka samayn karo goobta istraatiijiga ee ku taalo Berberi oo ah xudunta Somaliland ee ganacsiga. Waxa ay soo diyaariyeen afar cutub. Cutubka koowaad waxay eegeen oo ay eegeen inay eegaan situation analysis, halka imika aynu marayno. Waxay sameeyeen foundationkii ama policy foundationkii, strategic interventionkii, implementation framework. Waxaan hoosta ka xariiqayaa cutubka afraad oo ah sida loo fulinayo implementationka. Waxaa sida ka muuqata qodobka 23aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in la sameeyo guddi hawshaasi hogaamisa oo ka kooban wasaaradaha ay khuseyso iyo hay'adaha khuseyso, sida wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda maaliyadda, baanka dhexe, hay'adda caymiska qaranka iyo private sectorka ama hay'adaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Taasi waxay keeni doontaa in hirgelinta siyaasaddan ay noqoto mid midho dhasha, waana qodobka ugu muhiimsan ee hirgelinta. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa cid kastoo soo diyaarisay iyo dadkii iska kaashaday iyo hogaaminta wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska uu ku hogaaminayey ee uu ku maamulayey ee uu ku hagayey in maanta aynu soo gaadhno heerka maanta aynu marayno. Waxaanu haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha inaanu doorkeega ka ciyaari doono oo aanu aad iyo aad uga shaqayn doono in ay siyaasaddan hirgasho oo aanu ka qaadano kaalinta aanu ku leenahay. Waxaa kaloo oo uu ka muuqata inay Ka turjumayso visionka ama ujeeddada fog ee 2030-ka ee ay ku qodonto National Development Planka ee saddexaad, qorshaha qaranka ee saddexaad inay ku qotomo. Haddii aan dib ugu noqono, ganacsigeenu wuxuu ku salaysan yahay, ganacsigu wuxuu badan yahay trade. Tradekaas maxaa u sababa? Dekedaa Berbera alaabta ka soo degaysaa halkee lagu isticmaalaa? Ma Hargeysiya Burco lagu isticmaalaa oo aynu geyn loo iib keenaa, mise waxaa loo keenaa meelo kale? Ganacsigeenu waa ganacsi u gudba xuduudda ama xadka aan leenahay Etoobiya. Haddii aynaan helin sharci loo helin ganacsigeenaasi, ganacsigeena ma kori doono. Waxaynu u baahan nahay inaynu yeelano awood aynu ku hanano sidii uu hirgeli lahaa sharcigii ama transit agreementkii. Kaasi wuxuu keeni doonaa inuu kor u kaco isticmaalka dekedda Berbera. Waxaa muhiim ah inaynu ka shaqayno qodobka kale oo ah isu dheelitirka waxa aynu soo dejinno iyo waxaynu dhoofinno, trade balance. Kaasi wuxuu wax ka tari doonaa in dhaqaalaheenu kor u kaco haddii aynu ka fikirno inaynu isla ekaysiino waxaynu soo dejinno iyo waxaynu dhoofinno. Maanta waxaynu keenno ayaa ka badan waxaynu dhoofinno. Taasi waxay u baahan tahay inay ka muuqato siyaasaddeena ganacsi iyo siyaasadda guud ee qarankani leeyahay.
Siyaasaddan waxay ku soo hagaagtay xilli dhaqaalaha adduunku uu waajahayo hubanti la'aan weyn. Xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan khalkhalka ka taagan marinbiyoodkan Hormus la yidhaah, waxay runtii muujiyeen oy soo saareen sida uu nugul yahay ganacsiga caalamku iyo nugeylka ku jira. Ku dhowaad saddex meelood shidaalka adduunka halkaa mara maraakiibta lagu qaado. Sidaa daraaddeed, carqalad kasta oo ka dhacda waxay si toosa u kordhinaysaa qiimaha shidaalka, kharashaadka maraakiibta, sicir bararka iyo hantaaqooyinka kale ee soo gaadhaya isu socodka dhaqaalaha Somaliland. Arrimahan caalamigii si weyn bay runtii noo saameynayaan, sababtoo ah dhaqaalaheenu wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay inaynu dibadda wax kala soo degno. Hadiyo waxaanu gudaha ka soo saarno oo buuran oo la sheega ma jiro. Marka mar kastoo ay dhibaato ka dhacdo dhaqaalaha adduunka, runtii dhibaato weyn baa inaganayna soo gaadhaysa, waayo shidaalka, cuntada, dawooyinka, mashiinada iyo agabka kale oo dhan waynu la soo degnaa. Somaliland waxay soo dejisay matalan xogaha u dambeeyanu hayno weli dee 2026-kii waynu ku jirnaa, 2024-kii iyo 2025-kii markaad isbarbar dhigto, oo 2024-kii lafteeda 2 sano oo doorasho iyo qalalaaso siyaasadeed iyo xasiloon darro dhinaca siyaasadda aynu ku jirnay, markaad barbar dhigto 2025-kii, waxaynu soo dejinnay badeecado gaadhaya 11 trilyan oo Somaliland shilinga ama 1 bilyan iyo 300 oo kun. Inta badan waa raashin iyo cunto, intooda badan 70%, taasoo ka dhigan marka 2024 la barbar dhigo 20% buu kordhay wixii aynu soo dejinay 2025-kii. Taasi waxay ka dhigan tahay in koror kasta oo markaa ku yimaada qiimaha shidaalka ama gaadiidka ama badda uu si toosa u saameynayo qiimaha nolosha iyo ganacsiga gudaha Somaliland. Dhanka kale, dhaqaalaha Somaliland wuxuu muujiyey adkaysi iyo koboc, inkastoo ay jiraan cadaadisyo dhaqaale iyo hantaaqooyin dibadda ka jiray, sida ku cad warbixinta ay wadajirka usoo saaraan Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyaddu ee dhaqaalaha ee 2025 la daabacay. Dhoofka xooluhu wuxuu gaadhay 3.8 milyan oo neef. Waxa weeye runtii 2014 kun baaba ka badnayd, heer sare ayuu ahaa, halka qiimaha badeecooyinka lasoo dejiyena ay gaadheen runtii 11 bilyan iyo dheeraad. Dekadda Berbera waxaa sanadkaa 2024 yimi 2,100 markab wax ku dhow, 25-kiina 87% ayay runtii korodhay. Kontaynarada ayaa sidoo kale iyaguna kordhay 38%. Tirooyinkan waxay muujinayaan markaa in dhaqaalaha dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Somaliland uu si xawli ah u soo kobcay oo uu kasoo 2025-kii ka soo reeyey labadii sannadood ee ka horreeyey ayay runtii muujinaysaa.
Ganacsiga gaarka loo leeyahay baa isna aada u kordhay. Wasaaradda ganacsigu waxay diiwaan gelisay in ka badan 1500 oo ganacsi oo cusub sanadka 2025, taasoo 38% ka badan sanadkii ka horreeyey. Waxay markaa muujinaysaa arrimahan oo dhani kalsoonida sii kordhaysa ee lagu qabo dhaqaalaha Somaliland iyo fursadaha mustaqbalka ee dalka. Mudane iyo marwooyin, haddaba kobaca ganacsigu ma dhici karo nidaam maaliyadeed oo xooggan la-aantii. Ganacsi kasta oo guulaystaana wuxuu u baahan yahay oo ama uu ku tiirsan yahay bangiyo adag, nidaamyo lacag bixineed oo laysku hadlayn karo, helitaanka lacag qalaad iyo kalsooni weyn oo lagu qabo dhaqaalaha. Intaasaa laga maarmaan u ah. Matalan, qofka xoolaha dhoofinaya ee Burco jooga ma ganacsan karo haddii aanu helin adeeg bangi iyo nidaamyo lacag bixineed haddaanu helin. Ka kalluumaysatada ama warshada kalluunka ee Berbera ku taalla iyaduna ma dhoofin karto kalluunka ay soo saarto haddii aanay helin maalgelin iyo lacag adag. Ganacsadaha soo dejinaya shidaalka ama cuntadu isna wuxuu u baahan yahay sarif degan iyo nidaam maaliyadeed oo ammaana ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed doorka bangiga dhexe waa udub dhexaad wuxuu yahay isbeddelka ganacsiga Somaliland ay doonayso inay sameyso ee siyaasaddan runtii ku xusan. Bangiga dhexe wuxuu dhisi karaa saldhig maaliyadeed oo u oggolaanaya ganacsiyadu inay si kalsooni leh u shaqeeyaan. Sanadkii 2025-kii, labadii sane ka horreysay doorashadii, dadku waxbay ka yar cabsadeen oo lacagahooda way kala baxeen, laakiin 25-kii dib bay lacagta ugu soo noqotay, dhigaalkuna aada buu u kordhay 50%. Lacag ku dhow half a billion dollar ayaa bangiyadeena lasoo dhigtay oo dib loogu soo celiyey. Tan lafteedu waa calaamad muujinaysa kalsoonida sii kordhaysa ee shacabka iyo ganacsatadu ay ku qabaan hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland ee bangiyadu ay ku jiraan. Xawaaladaha ayaa sidoo kale iyaguna runtii door muhiima ka ciyaaray dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka. Lacagta dibadda ka soo gashay Somaliland 2025 ee xawaalad ahaan loo soo diray ayaa iyaduna 1 bilyan iyo 300 gaadhay, taasoo iyada 15% korodhay marka la barbar dhigo sanadihii ka horreeyay, sanadkii 24-kii. Lacagtani inta badan waxay taageertaa qoysaska, ganacsiyada iyo soo dejinta badeecooyinka iyo helitaanka lacag qalaad ee dhaqaaluhu u baahan yahay. Mar kasta oo uu soo dhoofka waxaynu soo dejinaynaa kordho, waxaynu ku jirnaa isdhin xagga ganacsiga oo 700 milyan oo dollara. 700-daa milyan runtii haddaynaan helin xawaaladda iskamaynaan bixin karneen. Marka xawaaladdu aad bay runtii muhiim u tahay. Sidaas ay tahay, waxaa iyaguna jira caqabado. Somaliland shilinku uu sii qiimo dhacay waxoogaa 9%, sababtoo ah xaggan waxaa kordhay wax soo dejinteennii iyo arrimaha kale ee soo kordhay. Sidoo kale sicir bararka ayaa 8% dhibica, haba u darnaato qiimaha cuntada oo weli culays weyn ku haya qoysaska iyo dadka noloshooda. Caqabadahaasna runtii way jiraan. Waxayna xasuusinayeen markaa caqabadahan muhiimadda ay leedahay xasilooni maaliyadeed si loo taageero ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha. Mudane iyo marweyn, isbeddel kale oo muhim oo isna oo bangiga dhexe runtii hormood u yahay waa dhinaca digitalka. Somaliland waxay caan ku tahay markaad eegto waddamadan Afrikaanka ah lacagaha mobilka la isugu diro, taas oo ayna siinaysa fursad weyn oo aynu ku dhisno dhaqaale casri ah oo digital ah. Ganacsiga maanta kuma koobno oo keliya gaadiid iyo markab iyo waddo. Waxaa kaloo uu loo baahan yahay in si deg dega lacagaha la isugu diro. Nidaamyada lacag bixineed ee deg dega oo ammaan ah waxay yareyn karaan kharashaadka ganacsiga, waxay kordhinayeen daahfurnaanta, waxaa kaloo hagaajinayeen hufnaanta, isla markaana waxay naga caawinayaan in ganacsiyadu koraan. Sidaas daraaddeed bangiga dhexe wuxuu ka shaqeynayaa xoojinta nidaamka qaranka ee lacag bixinta ama national payment system oo gacantaanu ku hayno, bangiyadana isku xidhaya, wejiga labaadna ku xidhmaya wadamada jaarka aynu ganacsiga la leenahay. Mudan Ali Marwey, goobtan istaraatiijiga Somaliland ku taallo oo runtii si weyn ay siyaasadda ganacsiga qaranka halkan lagu hayaa ay u aqoonsan tahay iyo horumarinta marinka Berbera ama Berbera Corridor, runtii waxayna siinayaan fursad taariikhi ah oo aynu ku noqon karno xudunta ganacsiga ee gobolkan Geeska Afrika. Laakiin waddooyin iyo dekado keliya sidoo kale dee kuma filna.
Waa inaan sidoo kale xoojinaa nidaamyada maaliyadeed, maalgelinta ganacsiga, lacag bixinta digitalka iyo hufnaanta kastamyada.
Waana siyaasad runtii loo baahnaa. Innaga siyaasaddeena guud ee qaranka, constitutionkeena waxay inoogu taalla free market economy, ganacsigu inuu xor yahay. Inagoo taa ka duuleyna, in siyaasaddii lagu kala hagmayey ama wax lagu kordhinayeyna in laynoo sameeyana waa muhiim. Ganacsatada runtii 30kii sannadood u dambeeyey dadaalka dalku uu ku dhaqmayo iyo halkuu dhaqaalihiisu soo gaadhay ganacsatada lahayd, iyadoo aan siyaasadiba jirin, iyadoo uu khasaaruhu badan yahay, ayaynu ku guuleysanay inaynu dhammaan dunida intaynu la macaamilo o dhan ka soo ganacsanno, inaynu baanan furno oo aynu baanankaa toos ugula xidhiidhno caalamka intaynu ka heli karno, iyadoo dalkeenna waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee swift codekii baanku ka maqan yahay ay baanankeenu ku guuleystaan inay dalka dibadaha intaynu wax ka ganacsan o dhan inooga keenaan. Intaasoo dhan waxaynu ku soo wadnay dee garashadeenna iyo aqoonteenun bay ahayd inaynu isku soo gaadhno oo maanta aynu siyaasad u samaysano oo wasaaraddu halkaas soo gaadhsiisana waa mid kale oo ila mahad leh. Kolley ganacsatada dee hawl baa inoo taalla, inkastaan isleeyahay maalin qura kuma filla ilaa galabta, laakiin contributionkeenu markaynu fikraddan helno inaynu muxuu ahaa ku kordhisano si aynaan hadhowto iskaga hor iman innaga iyo dowladda siyaasaddeedu. Ganacsatadu inay goobjoog ahaato oo ay wakti siiso oo ay muxuu ahaa ku kordhiso wax wixii ay dee salugsan tahayna ka doodo ayaa loo baahan yahay. Arrintuna maantaasay dee leedahay wax ka qabasho. Marka intaan dee golayaasha gaadhin sharciga ah, ganacsatada waxaan ka codsanaya inay wakti siiyaan, ka doodaan, fikirka ay iyagu markaa arkaan inay sax tahayna ku darsadaan, toosintana dee iyagaa uga khibrad roon oo in practical ganacsigii ku jiray ay hawshaa ku dadaalaan. Labada sector ee inoogu muhiimsan, importka iyo exportka, inaynu ka yeelano siyaasad inaynu xoojino exportkii maanta oo aynu waxaynu dalka ka soo saarno haba iska yaraadee dee u helno waddo aynu marinana oo waddooyinka u baahan inaynu inagii dowladdu iska kaashano oo siyaasadana wax ka tarto, inaynu sectorkii exportka xoojino oo si uu isu miisaamo ama isugu dhadhawaadaba. Baryaha isgaari maayo, laakiin isugu dhadhawaado oo hard currency-gan dibadda inooga baxaya qaarkood inooga soo xaroodaan. Waa dadaalada loo baahan yahay inaynu wax soo saarka dalka, haddaynu ganacsatada nahay, warshadaha iyo beerahaba xoojino. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan mar labaad xusuusinayaa ganacsatada, xataa haddii ay maanta dee waktigu gaadho ilaa 3da beri iyo saa dambaba iyo wiiganna siiyaan, oo wasiirkaan ka codsanayo inaynu ninkii inaga maqanina dee online-ka fikraddiisa kusoo dhiibto, kii joogaana ka qayb galo ayaan ganacsatada runtii aad iyo aad uga codsanaya inay intaaynan isgaadhin golayaashu ansixiyaan inaynu maanta ka faa'iidaysano. Mar labaad baan wasaaradda aad ugu mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Qodobka koowaad waxa weeyaan siyaasadda aynu maanta u fadhinaa waa siyaasadaha istaraatiijiga ah ee dalkeenu u baahan yahay oo Somaliland oo imika dee la aqoonsan yahay ay u baahan tahay. Waa siyaasad muhiimaddeeda leh oo u baahan runtii inaynu garab istaagno si ay iyadoo usoo bixi lahayd iyadoo la wada dhan yahay. Waan ku mahadinayaa oo runtii waan ku bogaadinayaa wasiirka oo annagoo shaqo ku jirnaa siyaasadda review garinayay, eegayey, oonan ogahay runtii dareenka lexejeclada leh ee uu sectorka ganacsigeena iyo ganacsadeedana runtii uu qabo. Waan ku bogaadinayaa iyo tiimkii la muxuu ahaa la diyaariyey dhammaantood. Waxaan ku dari lahaa uun innaga dalkeenna marka la eegayo had iyo jeer waxaa la isweydiiya waa baananka iyo caymiska. Markaynu ka hadlayno inaynu trade development sameynana, riskiga gaar uma dayn karayno. Trade development waa inuu la socdaa risk protection. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee riskigeena lagu ilaalin karayo, riskiga ganacsiga o dhan lagu ilaalin karayo, waxa weeyaan hirgelinta adeegyada caymiska kala duwan runtii. Marka waxaan ku talinaynaa in siyaasadda iyo caymiska oo trade enablers inay wada socdaan, insha Allah, haddii la helaa. Agaasime Barkhad waxyaabaha xusay ee siyaasadda ku fadhido runtii waa waxyaabaha xoojinaya aad iyo aadka runtii soo jiidashada leh ee uu ka mid yahay in siyaasaddeena mid inclusive oo gobolka iyo adduunkaba u adeegaysa ay noqoto, economic resilience oo maanta adduunkii isku filnaada la yidhi cid walba. Berbera Iyo marin ganacsigeena dheer ee dhammayska tiran ee weyn, ganacsiga Etoobiya, transitka intaaba. Laakiin haddaad dib u eegtaan ood mid mid u eegtaan ood isdul taagtaan, caqabadaha hortaagan waxa weeyaan dhaqaajinta iyo hirgelinta caymiska. Intaaba caymis baa runtii muxuu ahaa oo ah. Marka runtii muhiimaddaasoo caymisku leeyahay siyaasada aada u xoogan xoogan oo ganacsigeena ka turjumaysa weeyaan. Waan akhriyey wixii agaasimayaasheedu koleba way joogaan oo la sii wadi doonaan haddii la idhaahdo. Waxaan ku yara dari lahaa uun, waxaa yaro xuseega guddoomiyaho imika taagnaaye, siyaasaddeenu qayb waxay wara badantay goodska inaynu servicekiina insha Allah aynu ku darno, aynu xoojino, aada u muhiima. Categories doonaan ha kala lahaadaan. Wajaalana dee suuqa Wajaale iyo dhibaatooyinka haysta ee wiiqay yaanu cross border uun boos inaan u treat garan, laakiin dee suuq weyn inaynu u treat garayno insha Allah haddii la idhaahdo waan ku talin lahaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa barigiina siyaasaddu sanay ganacsi ahaan barigeena runtii infrastructureka dhammaystirana ganacsiga barigana in lagu kordhiyo insha Allah haddii la helaa. Hay'ad ahaan inta cisho laga shaqeynaya waan joogaynaa, waanu kala shaqeynaa, waan soo dhaweynaa. Shaqo kastoo runtii aanu qaban lahayn ama ganacsatada aanu qaban lahayn ama ganacsiga baanu kusoo kordhin lahayn, albaabkii laga geliya runtii waxa weeyaan in la horumariyo adeega ganacsiga dalkeenu u baahan yahay. Marka aad baan ugu bogaadin wasaaradda, waan ku mahadinaya. Waxaana jeclaan runtii shaqo weyn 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 oo nafura qabteene in sacabkana loo tumo laguna bogaadiyo. Waad mahadsantahay.
Ka aadamuhu meeluu ka soo bilaabmay weeyaan, hadda halku ku tiirsan yahayna weeyaan. Gapskaan jecelahay inaynu ku darno waxaa ka mid a siyaasaddan in ganacsiga tiknolojiyadda aynu xoogga saarno. Waa meelaha iiga muuqday markaan akhriyey. Runtii ganacsiga iminka aynu ku jirno traditional buu badanyay, waxaan laga yaabaa 20 sano kadib in laga guuro. Siyaasaddana waxay doonaynaa inaynu 50-ka sane soo socota ayna badbaadiso. Marka waa inaynu xoogga saari karna ganacsi tiknolojiyad ku dhisan oo nidaamsan. Sidee buu ugu deegaankiisi aynu ugu diyaarin lahayn, caqabadihiisi aynu uga horqaadi lahayn? Bangiyada arrimaha ka khuseeya ay ka mid tahay in maalgelinta la fudeeyo, trade finance-ka iminkaba aanu ka shaqeyno, in cross border paymentka la fudaydiyo, in bangiyadu gudahoodu ay isku furmaan. Arrintaa runtii dadaal weyn buu ka wadaa Bangiga Dhexe oo gudoomiye ku-xigeenkii uu ka joogo, hooyadii bangiyada, ururka baanankuna uu kala shaqeeyaa. Waxaan diyaar u nahay in runtii caqabadaha noocaasa meesha laga saaro. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa inaynu ummadeenna noloshooda runtii siyaasad wax ka bedesha, qof kastana siyaasad ilmihiisa siduu barwaaqo ugu noolaan lahaa ka shaqaysa aynu ka fikirna saynu u diyaarin lahayn. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waxaan doonaya ka hadlo Trademark Africa. Trademark Africa waxa weeye waa institutionada hogaaminaya trade-ka ee Africa, kaasoo la aasaasay 2010-kii. Ujeedadiisuna ay tahay in la fudaydiyo lana kordhiyo ganacsiga u dhexeeya wadamada Africa, islamarkaana la kordhiyo saamiga Africa ay ku leedahay ganacsiga adduunka. Waxaanu ka shaqeynaa in ka badan 20 wadan oo Africa ah. Waxaanu ka shaqeynaa in ka badan afar corridor oo Africa ku yaala, oo uu ka mid yahay Berbera Corridor. Marka mashaariicda aanu ka wadno Somaliland, waxaa jira mashruuc la yidhaahdo SWIFT program oo loo soo gaabiyey Swedish Initiatives for Facilitating Trade in Africa, oo ay maalgelisay hay'adda Sweden, islamarkaana ay nagala shaqeynayso, ay fulinayso hay'adda, waxaan ujeedaa Triple Line Consulting Firm. Marka mashruucaasi wuxuu ka koobay, ujeedada weyn mashruuca loogu talagalay waxa weeye in la fudaydiyo ganacsiga, islamarkaana sidii Berbera Corridor looga dhigi lahaa mid ganacsigiisu uu u shaqeeyo Somaliland iyo wadamada regionka. Marka laga hadlayo fudaydinta ganacsiga, waxaa u muhiimsan laba shay: mid waa waktiga oo la yareeyo, midna waa cost ku baxaya oo la yareeyo. Marka labadaa haddii aan la yarayn, lama tartami karaysid corridorada kale caalamka. Marka mashruucan wuxuu ka socdaa saddex corridor oo Afrika ku yaala, oo ka mid yahay Berbera Corridor oo isku xidha Etoobiya iyo Somaliland, LAPSSET Corridor oo isku xidhaya Etoobiya iyo Kenya, iyo Abidjan to Lagos Corridor. Saddexdaa corridor buu ka socdaa. Maalin dhaweydna waxaanu daah furnay mashruucaas ku kooban yahay dhismo bridge oo Wajaale oo maalin dhaweyd aanu daah furnay.
Oo wasiirka trade-kuna uu nala joogay oo ay kasoo qayb galeen wadamada Etoobiya iyo Somaliland. Runtii wuxuu hadda dhagax dhig aada u weyn oo aan rajeynayno inuu August oo aan haddana xadhiga ka jari doono si traffic-ga loogu furo, insha Allah. Qaybtiga soft-iga waxaa la xidhiidha tababar loo qabanayo u socda dumarka sariibadaha ee Wajaale ku yaala, islamarkaana in kor loo qaado customs-ka Somaliland oo aanu kala shaqeyno wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland. Mashaaricaha kale imika wadna waxaa ka mida iyadana inaanu la shaqeynayno hay-adda dhowrista tayada, waayo markaynu u baahano inaynu wax dhoofino, waxaynu u baahannahay inaynu standards-kii caalamiga ahaa waafaqno iyo kuwii region-ka. Markaa waxaa hay-adda dhowrista tayada Berbera lab-ka oo aanu qalab cusub usoo iibinay, oo kaasoo loogu talagalay inuu shaybaar noqon doono agriculture lab, iyadoo marka hore ay jireenna food and medical lab. Kaasina wuxuu kor u qaadi doonaa in waxyaabaha aynu dhoofinayno ay ka mid yihiin, hadday kalluun ka mid yihiin iyo waxyaabaha kale waddanka ka soo baxa, inay iyada lafteeda uu kor u qaado. Marka waxaa kaloo iyada barbar socda inaanu ka shaqeynayno standards-kii oo aanu wadna imika inaanu sameyno siyaasadda waxaa la dhahdo SBS policy, kaasoo saamixi doonaa in heerteedyadii loo marayey isaga laftiisa policy-yadaas la xidhiidha. Marka haddaan u imaado siyaasaddan qaranka ee la diyaariyey, wasaaradda ganacsigu runtii aad bay ugu mahadsan tahay, muddana way soo waday, waana waxyaabo keeni doona inuu ganacsigeena uu fudaydiyo, iyadoo kor u qaadi doono Berbera Corridor. Marka annaguna Trademark iyo Triple Line waan la shaqeyn doonaa wasaaradda ganacsiga. Aada iyo aad baan mahadsanta.
Runtii maanta waxaynu isugu nimidnay inaynu daah furno, ka doodno, wax iska weydiino siyaasadda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasaddan markii koowaad waxaynu isku imanay 26-kii February 2025. Waqtiga aynu isku nimidnay warqad caddaan ah ayaanu idiin dhiibnay oo aanay waxba ku qornayn. Waxaynu doonaynaa inaynu ka shaqayno siyaasad hagta ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna. Waqtigaas waxba inidimaanaan dhiibin, laakiin fikir badan baad runtii keenteen. Runtii waxaa xusid mudan in waqtigaasoo xukuumadda cusbayd in wasiirka wasaaradda ganacsiga tallaabooyinkii ugu horeeyey ee uu ballan qaaday inuu ka shaqeeyo inay ahayd in siyaasad ganacsi la helo. Sayn la soconno, wasaaradda ganacsigu waxay ka kooban tahay laba tiir oo waaweyn oo muhiim ah: waa ganacsiga iyo dalxiiska. Labadaa tiir si loo dhaqaajiyo, wax looga qabto, horumar la gaadhsiiyo, waxaa muhiima in siyaasadahoodu iyo istaraatiijiyadahoodu iyo xeerarkoodu ay dhammaystiran yihiin. Annagoo markaa fulinaynaa vision-ka iyo aragtida wasiirka ganacsiga, waqtigaas waxaynu isugu nimidnay kulan aynu kaga doodaynay siyaasad noocee ah ayaynu yeelanaynaa. Runtii aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Warqadii caddayd eenu idiin dhiibnay xog fiican iyo warbixin wanaagsan ayaad noo dhiibteen. Marka geed la beerayo, waxa ugu muhiimsan waa seed-ka waxa la gelinayo. Seed-kaasi hadduu hagaago, waxa soo baxaya geed baa soo baxaya dadku ay manaafacaadsadaan. Annaguna halka kamaanaa nasan. Haddaan nahay tiimkii farsamo, waxaanu samaynay inaanu shaqo weyn ka qabanno. Laga bilaabo 26-kii February ilaa iyo maanta, waxaanu xoogga saarnay in aynu soo saarno siyaasadda maanta aynu wax iska weydiinayno, aynu ka doodayno. Runtii tacab badan iyo waxaynu gelinay juhdi fara badan iyo fikir badan baa inaga baxay. Runtii ma ahan siyaasad ku timida si fudud oo layska qoray, laakiin waa siyaasad evidence based policy la yidhaahdo. Runtii waxaa xusid mudan, si guud siyaasaddeenu saddex tiir ayay ku dhisan tahay. Saddex tiir bay ku dhisan tahay marka si guud looga hadlayo. Tiirka koowaad waxa weeye connectivity. Waxay doonaysaa Somaliland inaynu abuurno madal amba hab ganacsi oo qayb ay ka yihiin fudaydisa ganacsiga gobolka iyo ganacsiga caalamiga ahba. Number one, siyaasaddeenu waxay leedahay Somaliland waa inay noqotaa madal regional and global trade hub. Waa inay Somaliland noqotaa. Waana waxyaabaha aynu doonno inaynu ka doodno siyaasaddu qaabka ay u sheegayso iyo waxa ay leedahay In ay noqoto Somaliland trade hub, waxa ay siyaasaddu sheegaysaay ma tahay wixii ka dhigi lahaa trade hub, xarun ganacsiyeed ma tahay wixii ka dhigi lahaa? Si taa loo gaadhana waxay xoogga saaraysaa siyaasaddu Berbera Corridor, marin ganacsiyeedka Berbera iyo shaqooyinka ka socda iyo waxa la qabanayo ayay ka hadlaysaa. Labo, siyaasaddu tiirka labaad ay ku dhisan tahay waxa weeye resilience, adkaysi. Say la soconno, waxaynu qaadanay sanadkan halkudhagan loo yaqaano aqoonsi iyo adkaysi baynu qaadanay. Siyaasadda laftirkeedu waxay leedahay tiirka labaad ay ku taagan tahay waa adkaysi bay ku taagan tahay. Adkaysigaynu ka hadlayno waxaynu waa adkaysigii dhaqaalaha. Say la soconno, dhaqaalahaynu waxaa loo yaqaana waa mono economy, waa dhaqaale single source ku tiirsan, hal meel keliya, weliba hal season, hal xilli. Siyaasaddu waxay leedahay taas waynu ka guuraynaa. Waxaynu doonaynaa dhaqaalaheena inaynu diversify garayno, inaynu ballaadhino, inaynu abuurno sectors kala duwan. Waa qodobka labaad ee siyaasaddu ku tiirsan tahay, tiirka labaad ee siyaasaddu ku tiirsan tahay, in la helo adkaysi dhaqaale, resilience, export diversification. Siyaasaddu sidoo kale tiirka saddexaad ee ay ku tiirsan tahay waxaa weeye in la helo dhaqaale loo dhan yahay, inclusivity, inclusion. Waayo ganacsatadii yaryarayd, ganacsatadii xuduudaha ee cross border trade ka shaqaynayay, waxaasoo dhan inaan laga tegin, inay qayb ka mid noqdaan dhaqaalaha. Runtii saddexdaa tiir oo muhiim u ah nolosheenna iyo ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna ayay siyaasaddu ka hadlaysaa. Siyaasaddu waxay ka hadlaysaa eriyooyin farsamo oo aynaan doonayn oo ay presentationka markaynu galno si fiican uga hadlayn doono. Waxay ka hadlaysaa trade facilitationka waxa loo yaqaano, waxay ka hadlaysaa transitka, waxay ka hadlaysaa sidoo kale datada iyo sidii xog loo helaa bay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa ganacsatada yar, waxay ka hadlaysaa sidii wax dhoofinteena loo sii xoojin lahaa. Runtii su-aalahaynu isweydiinay waxa weeye, waxaan ay soo bandhigayso siyaasaddu, is it feasible? Wax macquuloo laga shaqayn kara ma yahay? Waayo waxaanu aaminsannahay, sidaan uga soo shaqaynay fikirkaanu ku eegana, waxa weeye inuu yahay wax implementable ah, wax la hirgelin karayo. Marka waxaan doonaynaa fikirkiina iyo taladiina inaad ku biirisaan, weliba aada xog badan na siisaan inaynu ka dhigno siyaasaddaas siyaasad la hirgelin karo, laga shaqayn karayo. Ma dhammaystiran tahay? Sidoo kale ma tahay siyaasad practical ah oo ka jawaabaysa waaqica aynu ku jirno? Runtii siyaasad tacab badan aynu gelinay oo evidence based ah oo wax badan aynu gelinay baa idin hortaalla. Waxaan doonaynaa fikirkiina iyo taladiinana inaad ku biirisaan, insha Allahu tacaala. Marka u dambaysana waxaan jecel lahaa markaad inputka aad nala wadaagtaan, waanu idinku soo celin doonaa intaynaan golayaasha qusayso aynaan gelin, insha Allahu tacaala. Marka runtii waa maalin dheer, waa maalin shaqo badan inoo taallo. Waxaan rajaynaynaa inuu inooga soo baxo madasheennan wax wadanka iyo dalka iyo cid walba oo Somaliland ah anfaca. Aad iyo aad ba umahadsan.